Maanta anaa idin yeeray, waxaan idinsugu kin yeeray dhammaantiin bahda warbaahinta ee halkan joogta inaan ka hadlo hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha iyaga xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, oo runtii aan ka adkaysan weynay wakhtigii aan daawanaynay. Waxay ku salaysnayd deegaanka degmada Saylac iyo lahaanshaheeda. Guddoomiyuhu wuxuu muddo maleegayey inuu aaso taariikh soo jireena oo mataqaanaayay aan marnaba qarsoomi karin oo yaalla librariyada caalamka, ha u weynaadaan kuwa Istanbul waddanka Turki iyo kuwa Ingiriiska ee waddanka England ama gaar ahaan caasimadda London. Degmada Saylac, sidaad ka warqabtaan, waa magaalo taariikhiya oo ay ku soo dhaqmeen awowyaasheen. Markaan leeyahay awowyaasheen, waa qabiil ahaan Gadabuursi, boqortooyada Adal la odhan jiray ama mataqaanaa lagu caleema saari jiray ugaasyadii dhannaa 16-ka ugaas, marka laga tago labadii ugaas ee u dambeeyey runtii, Ugaas Cabdirashiid oo Muqdisho mataqaanaaye lagu caleema saaray oo si kumeel gaara ahaa oo waqtigiisa waqtigaa uu da'yaraa waxbarashana ku jiray, marka laga tago iyo ugaaskii ka horreeyey, laakiin inta kale oo dhan lagu caleema saaray magaalada taariikhiga ee Saylac. Waxayna taasi ku tusinaysaa lahaanshaha deegaanka cidda ka soo jeeda. Waa maragmadoon mar walba in Somaliland ay ku salaysan tahay nidaam qabiil. Sidaa darteed deegaanka lagu yidhaahdo Saylac iyo deegaanka lagu yidhaahdo gobolka Salal oo xukuumaddii ugu dambeysay ee Somaliland madaxweyne Rayaale garwadeenka ka ahaa uu magacaabay, waxay mar walba ay dhinac ka rarnayd oo mataqaanaayay saamiga la duudsiin jiray cidda deegaanka xaqa u leh. Runtii may suuroobin, waa la dul qaadan jiray. Maantana wuxuu guddoomiyuhu caddeeyey inaanu ka rabin gobolka Awdal cod, inaanu ka rabin Gadabuursi cod. Taasi waxay ku tusinaysaa mar kale iyadana haddaan ku noqdo yacni dhaliisha jirta, siyaasad xumada uu ku hagayo guddoomiyaha iyaga xisbigu. Qabiilka Gadabuursi lagu yidhaahdo, marka dhabta loo soo noqdo, waa codka lagu kala baxo ee axsaabta qaranka Somaliland marka ay hirdanka doorashada ku jiraani lagu kala bixi waayo, laga bilaabo magaalada Hargeysa ilaa bariga waddanka, codka dhabta ee lagu kala baxaa waa ka Awdal. Wuxuu horseed u yahay guuldarrada ku soo foolle xisbiga UCID ee aan annagu ka tirsannahay. Waxaan leenahay arrinkaa haddaad ka jawaabi weydo ama aad ka noqon weydo oo raaligelin buuxa aad ka bixin weydo, waxay nagu yeelanaysaa saameyn adag. Wadaniyaddu waa shay muhiima. Marka uu leeyahay waxaan ku garaadaystay Saylac oo subdistricta, way jirtay muddo waktigii dowladdii Soomaaliya ay ahayd district caadiya oo aanan ahayn subdistrict, oo mataqaanaa isla waktigaa duudsi lagu sameeyey cidda degan oo doorashada ay waktigii lixdameeyadiina si qaldan u dhacday. Doorashadii 2015-ka oo 2005-ta aan idhaahdee oo ku soo baxayeen baarlamanka oo dhannaa 13 oo waktigaa Awdal laysku odhan jiray, waxaa ka soo baxay hal xildhibaan dadka uu Faysal u doonayo in uu leeyihiin wadan deegaankaasi gobolka Salal oo uu ugu riixayo Ciise. Runtii halkaa xildhibaani wuxuu ku soo baxay rase qaldantay, madaxweynihii waddankaasaa garhwadeen ka ahaa. Guddoomiyaha Faysal waxaan leeyahay, markaad hadlayso waa inaad afkaaga ka warhayso. Waxay nagu yeelanaysaa saamayn ballaadhan oo cod luminaysa. Mar kalaan caddaynayaa in gobolka Awdal, gaar ahaan deegaan dadka Gadabuursi ama deegaanka gobolka Salal iyo Awdal oo wakhtiga doorashada dhabtii Awdal laysku yidhaahday, uu yahay codka axsaabta qaranku ku kala baxaan. Miyaanad rajo siyaasadeed ka qabin? Miyaanad mataqaanaa cod ka doonaynin gobolka Awdal oo ah ka dhabta lagu kala baxayo? Mar walbana aan sheegayo wadaniyadda, cid walba oo degan gobolka Salal iyo ka Awdal iyo ilaa bariga waddanku waa oo la xaqiijin karo oo ku dhashay, waxaa la odhan karaa waa Waddani. Markaad leedahay Jabuuti idinkuma filnaa, dee dad sitiishana uma yeeraysid be, waxaad u yeeraysaa dad ajaaniba oo waddan kala deganay, kuu codayn maayaana. Midaas kalena ogow. Dhinaca qabiilka markaan kusoo noqdo, Somaliland waa system qabiiliya bay mar walba ku shaqaysaa.
War markaad qabiil aad jira aad xaqirayso, miyaanay saamayn mar kale iyadan inagu yeelanaynin oo codayn ama mid codeed ama mid mataqaanaayey taageero inaga lumin karta? Waxaan uga fadhinaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe inuu arrinkaa raaligelin buuxda ka bixiyo, uu ugu baaqayo dadka aan wadaniga ahayn inuu ka soo raro galbeedka, islamarkaana uu soo dejinayo gobolka Salal. Waxaan leeyahay mar kale guddoomiye, waan ku aydsannahay inaad guddoomiye xisbiga iyaga tahay, balse kama marna qabiilku. Sidaad u hadlaysana maanaan jeclaysan, raaligelin buuxda aanan kaaga fadhinaa. Aad baad umahadsantihiin mar kale bahda warbaahinta ee maanta halkan soo ajiibtay baaqaan isugu kin yeeray.